Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Saa la socotaan, bishii Ramadaan ayaa gebagaba ah. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo, inuu naga dhigo kuwa naga xoreeyey naarta, ayaga, waalidiintooda iyo dhammaan ahladooda. Walaalayaal, munaasabadan anoo ka faa'iideysanaya waxaan soo jeedinayaa dhowr dardaaran ama dhowr kelimo waxaan isleeyahay waa loo baahan yahay. Horta midda hore waxaa weeye, haddii bishii ay dhammaatay ama ay dhammaanayso, in la barto axkaamta sakaatu fitriga oo bisha Ramadaan ay ka dhammaato la bixinayo, taasoo lagu dhammaystirayo soonkii ee nabigeena sala allahu alay wasalam uu ku waajibiyey qof kastoo muslim ah inuu bixiyo sakaatu fitriga, oo ah taqriiban qofkiiba 2 kiilo iyo bar bariis ama badar waxay noqotoba, oo laga bixinayo naftaada iyo ahalkaaga iyo caruurtaada iyo cid kastoo mas-uuliyaddiisa aad qaabilsan tahay, lana bixinayo maalinta iidda intaan la dukan ka hor iyo Ramadaanka markuu dhammaanayo hal maalin iyo laba maalinba waa lasii horumarin karaa. Dadka fuqarada ah oo aadka u baahan baa la siinaya zakada insha allahu tacaala. Marka zakadaas inaysan kula dhaafin maalinta iidda, salaada iidda baa loo baahan yahay. Hadday dhaafto waa macnaa baalaysaa, laakiin maca daalika kaa harimaysa waa la bixinayaa. Marka sakaatu fitrigaas in soonka lagu dhammaystiro, dadka muslimiinta baahana lagu farax geliyo buu nebigu sala allahu alay wasalam uu noogu jideeyey. Horta taas waa mid. Ta kale waxaa weye inaan baranno maalinta iidda salaada la tukanayo sida loo tukado. Ayadana waa garanaysaan, waa laba ragcadood oo sunnah oo qofka imaamka lagu dayanaya, jamaacada imaanaysa insha allahu tacaala. Markii salaada la xirto 7 jeeroo takbiira, kadib markii lasoo kaco ragcadda labaadna 5 jeeroo takbiira ayaa ku jirta. Marka salaadaasi waa salaada iid baa la yidhaahaa, waa salaad fadli badan oo wanaagsan in maaragtay loo soo hormaro, waqti fiican la yimaado oo la tukado, aan la daahin ayaa maaragtay ayaa loo baahan yahay. Inkastoo loo baahan yahay ka hor in dadku maaragtay jaanis loo siiyo inay la baxaan zakadii, oo qofkii sakaatulfitriga aan maalintii Ramadaan u dambeysay iyo habeenkii aan la bixin in subaxii uu la baxo intaan la tukan ayaa fiican. Marka xoogaa jaanis in la bixiyo way fiican tahay. Marka soonkeenii Allah naga aqbalo. Waxaan ku dhammaystiraynaa annagoo zakada bixina, waxaan ku dhammaystiraynaa annagoo iidda si fiican u tukana insha allahu tacaala. Iidda waxaa sunnaa in dhar fiican lasoo qaato, dadku maarata issoo nadiifiyaan, qofka muuqaal fiican ula yimaado ayaa wanaagsan, sida ahayd waddadii nabigeena sala allahu aleyh wasalam. Intaas kadib waxaan kaloo ku dari karnaa in dadka baahan oo muslimiinta ah maalmaha iidda laga farxiyo, gaar ahaan agoonta oo dharay ku iidaan lasi. Dad waxaa jira ka shaqeeyaa jira ama isku xilqaamay inay iidsiiyaan dadka agoonta iyo dadka fuqarada ah. Dadka noocaasa in la kaalmeeyo oo mashruuca iideynta iyo farxgelinta laga qayb qaato asna waan soo jeedinaya insha allahu tacaala. Haddii mashaariicdaas aadan ka warqabin, qaraabadaada kuu dhow aad taqaanid iyo dariskaaga aad taqaanid oo fuqarada ah, iidda iyo dharkeeda iyo maaragtay iyo marxabeynteeda iyo xalwadeeda iyo farxaddeeda la qaybsan insha allahu tacaala, si dadkao dhan ay u wada farxaan oo farxadda iidda aysan maaragtay ugu koobnaanin dadka maalqabeynka ama xoolaha haystee, xataa fuqaradeenu inay nala iidaan baan rabnaa, ay farxaan maalinta ayada ah. Waana waxaa loo jideeyey zakada loo jideeyey. Nabi sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi dadka fuqarada ah maalinta iidda ha laga xoreeyo inay tuug sii aadaan ama gacanta horsadaan. Midda kale waxaan kusoo khatimayaa in la iska ilaaliyo in xasanaadkii aan kasbannay iyo wanaaggii aan samaysanay aan iska baabi'ino oo isla markiiba macsi lagu degdego. Khatarteeda ayay leedahay. Ilah subxaana wa tacala wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Dadka muminiinta ahow, Allah adiica subxaana wa tacaala, nabiga adiica sala allahu aleyh wasalam, camalkiinana ha iska burinina. Marka kolba waa dhibtootay, waa dadaashay, waa soontay, waa tukatay, waxaasoo maaragtay acmaal saalix ah inay kaa gubtaan ku anfici mayso.
Marka waxaa gubaya waxaa weeye in macaasi la aado, in waxyaala aan munaasib ahayn lagu degdego, shay fiican maaha. Shaydaanku haddii markii hore uu kaa celin waayo soonka, ku dayn mahayee, adoo soonka dhammaystay buusan kaa haraynin. Marka inuu kaa gubuu rabaa oo meel cidlaa kusoo istaajiyo. Marka iska ilaaliya in acmaasha saalixa la iska gubo. Waxaana gubaya macaasida gubaysa, waxaa gubaysa xafladaha hadda aan maqlayno oo dad la leeyahay dadka loo ballaminayo inay maaragtay show iyo maaragtay bandhig faneedii baa la samaynayaayo, heblaayaa timid iyo hebel baa yimid. Dad la odhan karo runtii waa ka xumahay inay ahaadaan dad shaydaan u shaqaynaya. Maxaa qofka muslimka ahi dadka muslimiinta inuu ku kaalmiyo wanaagga loo baahan yahay. Marka in shaydaan barnaamijkiisa aa fulisid oo dadkii soonkoodii iyo cibaadadoodii in laga tirtiro, adigu aa sabab u noqotid, wax ku anfacaya maaha, dadkana ma anfacayso. Marka ganacsi yar iyo lacag laga qaato iyo wax ku tari mayso. Dadka muslimiinta cibaadadooda iyo daacadooda in loo waardiyeeyo baa loo baahan yahay. Waxa aakhiro akoonkooda u galay inaan laga gubin ayaa waajib naga saaran yahay. Ugu dambayn, in wanaaggaas aan bishaan barannay, salaadaan barannay, qur-aankaan barannay, cibaadadaan barannay, in la joogteeyaa la rabaa. Aan masjidka laga go'in, aan qur-aanka laga go'in, aan wanaagga laga go'in, dadka la afurinayey ama lagu sadaqaysanayey aan laga go'in baa loo baahan yahay. Cibaadadu bisha kuma ekee, cibaadada maarata Rabbi iskale subxaana wa tacaala. Ilaahayna maaragtay cibaadadiisa iyo xaqiisu wax bil ku eg ama wakti gaara ma ahane, waa shay la joogteynayo sida aayaddu ahayd: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbiga caabud ilaa yaqiinta iyo moodka kaaga imaanaysa loo baahan yahay. Marka wanaaggii bisha aan ka barannay oo soonka iyo sabarka iyo cibaadada iyo qur-aanka in la joogteeyo oo lagu dadaala loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Ilaahay kuwii soonka uu ka aqbalo Allah naga dhigo, naartana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga xoreeyo.
Waa mahadsantahay, Sheekh Bashiir. Marka sakaatulfitrigoo kale iyay ku waajibaysaa oo laga rabaa caruurtoo kale, dadka waaweyn, iyaase iyayse tahay in la siiyo? Ma dadka masaakiinta ama qof kastaa la sii karaa? Arrimahaas faahfaahin naga sii.
Sakaatulfitriga waxay ku waajibaysaa qof kasta oo awood u leh ku waajibaysaa. Asagaa iska bixinaya qofku, dadka uu ka yahay mas-uulkana uu ka bixinaya. Marka qof kastoo nool oo muslim ah oo Ramadaanna soo gaaray, iiddana soo gaaray ayaa laga bixinaya. Ama asagaa iska bixinaya ama qofka mas-uulkiisa ah ayaa ka bixinaya. Ha yaraado, ha weynaado, faqiir ha ahaado, qani ha ahaado. Qofkii haysta habeenka iidda iyo maalinta iidda wax ka badan haysta, quutulyoomka maalintaas wixii ka badan waa la bixinaya. Marka zakadaana sakadii maaragtay dadka maalqabeenka keliya ku waajibaysa ma ahane, qof kasta oo quutulyoonka maalinta iidda iyo habeenka iidda haysta ayaa bixinaya, naftiisa oo ka bixinaya. Wixii ka badan quutulyoonkiisa buu bixinayaa, naftiisa buu ka bixinayaa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo cid kasta mas-uul ka yahay. Haddii maalan waalidiintiisa uu maaragta uu la joogo, uu macnaa mas-uul ka yahay masaariiftooda, isagaa bixinaya. Dadka la siinaya dadka fuqarada ah oo aan maalintaas waxay cunaan haysan baa la siinaya, si maalintaas looga koriyo, looga xoreeyo inay gacanta horsadaan ama dadka ay baryaan.
Marka dadka oo mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay inaad quudiso kale ma la sii karaa?
Haddee qofkii aan adiga maaragtay mas-uula ka tahay, haddii qaarna mas-uuliyaddiisa waajib bay kugu tahay oo carruurtaa mas-uuliyaddeedu aday kugu tahay waajib. Laakiin nin maxaan ku rahaa aad saaxiib tihiinoo guriga kula jooga iyo nin kale, dadkaas axsaankii hore ba soo gelaysaa, soo garamaysid.
Dadka waajibka ay kugu tahay inaad quudisan kala jeeda ma la sii
Haa. Maya, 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 lama siin karo. Haddaba waalidka adaaba quudanaye waxay ku falahayaan. Macnaha waxaan wax weyn maaha, waxaan waxa weeyaan waa cunto yar la cunayo maalinta lagu moodaya weeye, soo garamaysid. Ee zakadii badnayd oo qofka noloshiisa lagu bedelaya maaha. Marka qofkii maalinta tuugsan lahaa oo suuqa dawarsan lahaa ayaa laga nasinaya dawarsiga. Maalintaas wuxuu cuno iyo habeenkeeda la siinaya. Waxa la bixinayaan waxa weeyaan waa 2 kiilo iyo bar badar ah ama bariis ah ama masaga ama geley ah maarata ama digir ah, waxa quutulyoonka ah ayaa laga bixinayaa.
Waayahay, marka waxaad sheegtoo ka dhawaajisay in Xilliga ugu fadliga badan oo ugu fiican ay tahay salaada waxay ka hor in la bixiyo.
Hay, habeenka iidda sax, waa saas, waa saas.
Waxaad kaloo sheegtay in la bixi karo 2 maalin ka hor iyadoo Ramadaanka lagu guda jiro. Waxaa jira dad hadda xilligan oo kale bixiyo iyadoo ka dhiman tahay 10 maalin oo kale Ramadaanka oo kale, dadkaas oo kale ma ka ansaxay?
Hadda culamada qaar baa qaba in la bixin karo markay Ramadaan dhalataba, soo garamaysa. Laakiin sida fiican waxaa weeyaan oo saxaabada laga soo gaaray, Ramadaanka markay 2 beri ka dhiman tahay oo kale ayay bixin jireen, hal maalin, 2 maalin yani dhibaato ma laha. Waktiga u fiican waxaa weeye habeenka iidda la arko ilaa salaada laga tukanayo, intaasaa ugu fiican in la baxsho qofka awoodi kara oo aysan dhaafaynin, insha Allahu tacaala.
Aad waa mahadsantahay, Sheekh Bashiir. Marka haddaan ka gudubno dhankaas iyo fitradii iyo sakadii, haddaan ka gudubno dhanka salaadii, ka waran salaada ciidoo kale la tukado, fadligeeda, fadaaisha ku sugan oo kale, qofka salaada tukado waxyaabaha uu helayay, qofka kale oo aan imaanin salaada oogin waxyaabaha uu gafay oo ka baaqsanayo kale?
Salaada iidda, labada iidood salaadoodu waa salaada Nebiga sal alla alay slam uu daa'imay weeye, uuna dadka ugu yeeray inay yimaadaan. Xataa waxaa la amray dumarka xataa aan daahirka ahayn inay soo baxaan baa la amray. Salaada iidaha meel bannaan lagu tukadaa, aan masjid ahayn baa fiican in lagu tukado haddii duruufta saamaxayso. Marka meesha bannaanka musalla la yidhaahaa, meesha bannaanka lagu tukanayaa, dumarka xataa aan daahirka ahayn Nebigu sal alla alay wasalam inay soo baxaan ayuu amray oo yimaadaan, isagoo odhanaya khayrka iyo baryada Ilaahay iyo ducada ayaa xaadiraysa. Marka haddii dumarkii aan daahirka ahayn loo yeeray oo khayrka inuusan dhaafin lagu yeerahayo, adoo caafimaad qaba inaad ka baaqatid khayrkaas shay munaasab ku ah maaha. Marka waa soo soomanayd, maalinta iidana waa khatinkii weeye. Marka muuqaalkaas iyo farxaddaas in laga baaqdaa shay munaasaba maaha.
Way mahadsantahay, Sheekh Bashiir. Marka salaadii oo kale, tusaale ahaan Ramadaanka uu soo dhamaado, gebagebo marayaa, waxaa jira sida aad ka dhawaajisay dad xilliga Ramadaanka oo kale waxyaabaha xumaanta iyo munkaraadka iska ilaaliyo, markay dhamaatana halkeeda kasii wado. Dadkaasoo kale sidee looga joojin karaa oo looga wacyigelin karaa?
Horta waa inay ogaadaan shaydaanku markii hore hadduu ka baajin waayey soonka ay soomeen oo ka adkaan waayey, shaydaanku saa ku hari maaye, soonka aa soontay inuu kaa gubuu rabaa, kaa khasaariyuu rabaa, magaratay? Marka ha iska gubin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha ahaanayna sidii qofkii dumarka ahayd oo subaxiina samayn jirtay, waxbay soohdaa, waxbay xirtaa, xarag bay samaysaa, galabtiina waa furtaa, magaratay? Marka qofka noocaas ahayd baa layi oo madaxa looga jiray weeye. Shaqadii qabanaysaa, marka dhamayso shaqadii oo xaraggii ay soohdo, ay samayso, dhammaystirto, ayay galabgaabkiina dib u furaysaa. Marka wixii maaragtay aad ku soo daasho, aad soo samaysay oo juhdigu kaa galay oo naftaada u sabartay oo aakhira maxaanku kaaga horeyn lahaa, inaad iska gubtid shay munaasaba maaha. Marka walidaalika qofka asagoo aan gubin xasanaadkiisa buu farxi karaa. Qofka dalxiis buu aadi karaa, badduu aadi karaa, meela qurxoon buu aadi karaa, ehelkiisuu wadan karaa, saaxiib buu wadan karaa, kubad bay cayaari karaa haddaysan macsi jirin. Maxaan ku rahaa, marka farxado o dhan baa banaanta, lakiin farxadda macsida ah maxaa annaga nagu xiray? Farxaddu maarata, farxad iyo macsi inay wada xiran, inay isku xiran yihiin shardi maaha, ma garatay?
Waya, ugu dambeyntii marka doorka culummada ka warran, maadaama maalinkaas ciidda oo kale waxyaaba badan oo aan muhiim ahayn ay dhici karaan oo kale, doorkiina muxuu yahay wacyigeline?
Walaa doorkeena wacyigelin weeye inaan ka hadalno. Dee idinkuna waa mahadsantihiin saan oo kale inaad maarata noo weydiisaan. Marka dee wacyigelinta waa loo baahan yahay, laakiin wacyigelinteena waxaa ka saameyn badan in dowladda iyo dadka anshaxa qaabilsani ay maaragtay anshaxa ilaaliyaan. Culummadu wacyigelintay leeyihiin iyo hadalka, laakiin awoodda iyo fulinta dowladda iyo booliiska iyo minishiibiyada iyo dadka maaragtay noocaas ah inay iskaalmaystaan. Marka culummadii iyo dowladdii hadday iskaalmaystaan, waxyaalaha munkaraadka iyo fawaaxishta aan munaasabka ahayn waa yaraan karaan ama waa la zuulin karaa, insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik.
Aad waa mahadsan.